Waxaana wanaagsan idlaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafise Cabdilaahi Qorne. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in madaxda IGAD ay cadaadis ku saareen khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu xaliyo shirka IGAD dhexdiisa. Khasaare kala duwan oo ka dhashay dab ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir oo ka tirsan gobolka Banaadir. Senator Mustafa Qodax oo dhowaan sheegay inuu iska casilay xubinimadii aqalka sare ee Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo daafuray kalfadhiga 32aad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xayeysiisa. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dab ka kacay suuqa weyne degmada Wadajir oo ka tirsan gobolka Banaadir. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinay wariyaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Dabkan ayaa ka kaca suuqa weyn ee degmada Wadajir, waxaana gebi ahaanba burburay goobihii ganacsi ee iska koobnaa suuqaasi. Dabkan ayaa waxaa la sheegay in uu bilowday siqdii dhexe xalay. Ugu dambeyntiina dadka degmada iyo maamulka degmada iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay in ay demiyaan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqan iyo dadka degmada oo SBC la hadlay ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen, sidoo kalena dowladda ka codsaday in gaadiidka debdemiska loo sameeyo degmo kasta si uu musiibadan oo kale looga hortago.
Abbaarihii xalay 1dii habeennimo ayaa waxaa dab uu ka bilowday suuqa weyn ee degmada Wadajir, gaar ahaan suuqa weyn ee Madiine loo yaqaano. Dabkaas oo loo malaynayo in ay koronto iyo waxyaabo noocaas ay ka dhasheen. Waa u jeedaa suuqa guud ahaan, suuqu waa laba dhinac. Dhinacaan dhanka waqooyi jira dhammaan wuu baaba'ay suuqi, laga soo bilaabo bangiga ilaa iyo meeshii ugu dambaysay ee shoobinka, dhammaantood waa gubteen. Hanti aad u fara badan ayaa horta meeshaan ku baaba'day. Suuqaana wuxuu isugu jiray qaybo badan, qaybo bagaashka lagu iibiyo, meel bacadlaha, meel qudaara, meel shoobin. Wax ka badbaaday ma laha.
Waxa gurmada oo idin soo gaaray intaan oo hantiya markay gubanayeen ma jirtaa?
Wallaahi horta degmada ma laha debdemis gaar u ah. Debdemisyo magaalada hoos ka imaaday oo xilli dambe, iyadoo dabkii uu suuqoo dhan saameeyey, waxba lagama soo gaarin. Dabka inuusan sii fidin oo xaafadaha gaarin unbaa maaragtay debdemisku ay naga saacideen, laakiin suuqii gebi ahaantiisa dhinaca waqooyi oo dhan waa u baaba'ay.
Marka dukaamadan gubtay maxay isugu jireen?
Dukaamada ganacsiga nooc walbo, bacaadlayaasha dharka, bagaashka, meelaha mobaylada iyo elektroniga lagu iibiyo, shoobin, dhinacaasna khudaarta meesha lagu iibinayo, wixii oo dhan waa baaba'een.
Shacabka hantidoodii aa ku baaba'day. Marka waxaa codsanaynaa degmadeena Wadajir hadday tahay dabdemisaa codsanaynaa iyo waddooyin. Suuqana waxaa xukuma degmaha xukunto. Degmadana waxaa ka codsanaynaa inay suuqa dhisto. Waxaanu soo gaaray meeshaas waxaan ku lahayn tabakaayo iyo maacuun, maacuunteen iyo waxeediiyaa baaba'day. Waa arkaysaa kuwaan kaleetood waxaa iskale wadaad adeerkeeya aabbeeyaa waardiye ka ah, ma garatay? Suuqa waxbaan ku lahayn, wixii waa baaba'een, alxamdulilah, waxna waa ka ceensannay.
Aniga dadka ganacsatada ma ka mid ihi, laakiin dadka waa deegaankan ka mid ahay. Walaalahayaa ganacsi ku lahay, dad qaraabadaa ganacsi ku lahay. Hase ahaatee waxaan doonsanaynaa dowladda federaalka in alxamdulilahi ay ummadda muslimka ay wax la qabato marka ugu horreysa. Marka labaadna waxaan codsanaynaa degmo walbo in debdemis lagu diyaariyo ummadda masiibadan ku dhacda mar walba sayna u dhamaysay mar kale ayna u dhicin. Degmo walba waxaan ka codsanaynaa in alxamdulilah debdemisyaal oo ummadda muslimka loogu gargaaro oo dhib hadduu dhaco sida wax loogu qabto oo alxamdulilah oo loogu badbaadiyo in lagu taxadiro.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo shir sharaa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxda IGAD ay cadaadis ku saareen khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu dhexeliyo shirka IGAD dhexdiisa. Balse wasiirku waxa uu sheegay in ay iyagu la soo baxeen shuruudo adag, kuwaasoo ay rabaan in guddi gooniya loogu saaro qodobada ay Kenya ku eedeeyeen.
Waxaan anigoo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga soo laabanay shir howleed, safar howleed aan ku tagnay dalka Jabuuti hadda muddo yar ka hor. Waxaanan halkaas kaga qayb galnay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn ee ay ku lahaayeen waddamada IGAD madaxweynayaashooda. Shirka wuxuu ahaa hal maalin, wuxuuna u bilowday qaab laba geesoodyo ah oo marba ay laba dal gooni isu arkayeen, kadibna iyagoo group ah oo kale ay isu arkeen, halkaasoo looga sii gudbay shirka qaybtiisii weynaa ama plenary-ga ahayd. Shirarkaas laba geesoodyada ah waxaa lagu xaliyey arrimo badan oo culus oo ugu darnaa inta aan la gaarin shirka weyn. Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay ugu diyaar garowday shirkan oo ay diyaar u ahayd in eedeymaha ay u soo jeedisay Kenya ay ku soo bandhigto oo kaga hadasho shirkaas. Hase yeeshee madaxdii IGAD ee halkaas joogtay waxay aad cadaadis noogu saareen Soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xalliyo IGAD dhexdeeda oo uu noqdo mid laga gaaro wadahadal iyo is-afgarad oo halkaas aan arrimaheena ku xalinno. Tallaabada ugu horeysana ay tahay in xaaladda la dejiyo ama de-escalation waxa la yidhaahdo oo hoos loo dhigo xiisadda. Soomaaliya taas waa ay ogolaatay, laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro guddi. Arrimaha ay Soomaaliya ka ashkatoonaysay waxay ahaayeen dhowr arrimood, qaarkoodna aan idinkala hadli karno, qaarkoodna aan ka gaabsan doonno maadaama hawshaasu ay weli socoto. Tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan anagu qabno, oo borderka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro, guddigaasna uu arrinkaas soo baaro. Arrimaha kaleeto oo ay Soomaaliya tabanayso waa wax lagu xallin karo midba siday maaragtay u kala muhiimad weyn yihiin oo lagu xallin doono diplomatic channels ama qaab diblomaasiyadeed u socon doono. Laakiin arrinkaas ku saabsan xuduudda iyo xiisadda ka taagan, taas waxay ahayd midaan rabnay in marka hore laga wada hadlo inta aanan loo gudbin wax kale. Shirka wuxuu dhammaaday isla shalay. Sida aan wada ognahayna waad hesheen warmurtiyeedkii ka soo baxay ama communique ka soo baxay shirkaas maanta. Halkaas aan warbixintaas guud ku ekeeyo.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa daahfuray kalfadhigii 32aad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso. Siduu warkaasi inugu sii eegayo wariyaheena Cabdiqani Boos.
Xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee maamulka Puntland, maamulka gobolka Bari, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay furitaanka kala fadhiga 32aad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, kaas oo ka qabsoomay howlka dowladda hoose. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay iyo kuwa u qorshaysan sanadka cusub.
Waxaa u qabsoomay 6dii bilood oo lasoo dhaafay. Kow, waxaa la gaaray go'aamo wax ku ool ah oo ay gaareen guddiga joogtada ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Go'aamadaas oo dhan 12 go'aan, iyagoo aan rajaynayna in maanta shirweynaha lagu ansixin doono haddii Allah awooda la idmo. Joogtaynta iyo ololeynta gurista qashinka oo laga gurayo xarumaha dowladda, faras magaalaha, kor u qaadidda nadaafadda iyo bilicda degmada. Ka qaybgalka howlaha amniga siba roondada, dib u dayactirka saldhigyada, bixinta adeegyada iyo kharajaadka ciidanka iyo quudinta maxaabiista ku xiran saldhigyada. Wacyigelinta iyo ka qayb qaadashada cudurka COVID-19, iyadoo laga helay deeqo lacag gaaraya ilaa iyo 83,000, taas oo soo martay wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo la gaday agab iyo wacyigelin lana gaarsiiyey dhammaan goobaha ee ka kooban tahay goobaha iyo xarumaha magaalada Boosaaso, siiba goobaha caafimaadka asaasiga ah, goobaha waxbarashada, goobaha dadka dhibirka qaba iyo tuulooyinka iyo degmada hoostaga degmada Boosaaso. Howlgelinta iyo dardargelinta maamul daadejinta xaafadaha si aynu u gaarno isku filnaansho adeeg dhammaystiran. Ka qayb qaadashada ka qaybgelidda tababaro kala duwan oo loo qabtay golaha deegaanka degmada Boosaaso, guddiga joogtada ah, madaxda fulinta, agaasimayaasha, guddoomiyaasha xaafadaha iyo shaqaalaha, si kor loogu qaado aqoonta xirfadeed ee shaqaalaha iyo golaha, iyadoo ay hogaaminaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Laga bilaabo sanadka 2021-da in ku daridda qoondada mashaariicda lagu darayo 20%, markii hore lagu dari jiray 6%.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari Korneel Xuseen Cali Maxamuud ayaa si wadajira u ammaanay maamulka degmada Boosaaso oo ay sheegeen in door muuqda ay ka qaateen horumarka degmada Boosaaso iyo xaqiijinta amniga.
Horumar waxaa la gaaraa markii amni jiro oo amnigu sugan yahay oo uu amnigu 100% yahay. Guud ahaan waxaan qirayaa degmada Boosaaso wakhti badan oo hore iyo siday hadda amniga uga qayb qaataan inay kala fog yihiin. Guddoomiyaasha ugu horeeyeen, xildhibaanada, cid kastoo dowladda hoose ka shaqaysa. Waxaan ogahay oo ciidamada sanadkan lagu kordhiyay ugu horeeyaan iyaguna inay si adag uga shaqeeyaan amniga, meeshii laga rabo amnigana ay tagaan, inta boliisku ka shaqeeyaan ay ka shaqeeyaan.
Waxaa muuqata, mudane wasiir, hadda intay joogeen 2 sano iyo bar meelahaas weeye kuwanu, haddayba 3 sano ku dhowaan. Waad og tahay goortay sanad joogaanba way isqaban jireen xildhibaanadu, buuq baa ka dhex dhici jiray, wax conflict ah iyo wax buuq ah iyo wax soo maraa ma jiraan. Waxaana keenaysaa aqoontooda iyo isku tashigooda iyo dhallinyaronimadooda iyo inay ka fikiraan danta dalka iyo dadka.
Waxaan rajaynaynaa sanadka cusub, sanadkii hore dee karoorana helay, wax badan lama wada qaban karin, laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa ka wasaar ahaan qorshayaasheeda qaybta town planka ugu badan doona aanu degmada wax kala qaban doono. Mar labaad tripkii hore waxaan ka samaynay dhanka galbeed, sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan dhanka bari ka samayn doono qorshaha sanadka cusub ee wasaaradda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa mas-uuliyiinta degmada Boosaaso ugu baaqay inay hirgeliyaan ballanqaadyada ay sameeyeen, islamarkaasna lagula xisaabtami doono.
Qorshaha aadka u dheer ee uu halkan taxay guddoomiyaha ee runtii waan isweydiinaya markuu khaasatan waxaa aada ii soo jiitay kelmaddii laami saaris, laami saaris, meel walba laami saaris. Marka waxaan ka baqayaa inaysan noqon oo keliya guddoomiyaha inuu is yidhaahdo alele waxaa taxdaa wax badan, si loo yidhaahdo guddoomiyaha inoo sii jooga waa barakaysan yahay. Saysan inaysan taas noqon ayaan filayaa. Sababtuna waxa weeye haddee saxaafaddan waxaa galay annaguna waa ku xisaabtamaynaa haddii lahayn dowladda dhexe ahaan waa ku xisaabtamaynaa, bulshaduna waa ku xisaabtamaysa. Waxaan rajaynayaa xilliga xilligiisa oo aynu halkan isugu imaan doono haddii Ilaahay idmo, Ilahay xaggiisa ay ka ahaato oo Ilaahayna siiyo fursaddaas, inaan haddii Ilaahay idmo liiskaas maanta halkaa laga sheego laami saarista iyo buunda saarista iyo iskuul furista halkan baan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Cabdiqaadir Ismaaciil Jaambiir oo ka mid ah musharaxiinta u taagan golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Burco. Siduu warkaasi nagu sii eegayo waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Dacar oo ah musharax u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer. Kumamaan taageerayaal u soo baxay soo dhoweynta musharaxa ayaa kaga hortegay musharax xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Dacar duleedka galbeed ee magaalada Burco, iyadoona markii musharaxuu soo gaadhay goobtaasi taageerayaashiisu ku sugayeen uu salaan gacanqaada la dhex qaaday. Kadib soo dhoweyn waxaa taageerayaasha iyo musharaxuba usoo kicitimeen gudaha magaalada oo lagu diyaariyey munaasabad weyn oo taageero loogu muujinayey. Garoonkan oo ah garoomada ugu waaweyn magaalada Burco ayaa waxaa ku diyaarsan taageerayaal fara badan. Markii uu musharaxu soo gaadhay waxa uga mahad celiyey sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen gobolka Togdheer. Odayaal, waxgarad, haween iyo mas-uuliyiin kaloo halkaasi ka hadashay ayaa musharaxa ku soo dhoweeyey magaalada Burco, iyagoona u ballanqaaday inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Ismaaciil Aw Aadan, waxaan idinka mahad celinaynaa marka hore soo dhoweyntan aad iyo aad u qiimaha badan. Xildhibaankani waa xildhibaanka koowaad ee awooddiisa iyo magaranaysaayee soo dhoweyntiisu ay aad u ballaaratay ee gobolladan bariga oo dhan sida shaaha loo cabban la cabbay ee qofka yar iyo qofka weyniba ay ku hadaaqayaan. Xildhibaan Cabdiqaadir waa xildhibaankii la odhan karo xildhibaankani wuxuu soo gaadhsiinayaa gobollada Somaliland buu gobolka Buuhoodle soo gaadhsiinaya. Xildhibaanka kani wuu xildhibaan shaqayn doona, dhaartii uunbaa u hadhsan. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa maalinta doorashadu ay timaadana sidaa aad u soo dhowayseen oo kale inaa u doorataan.
Xildhibaanka aqoon-yahanka sharafta badan waanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay xildhibaan ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow taageerayaasha sharafta badanle, ku soo dhowow.
Waxaanu soo dhowaynaynaa musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Sida la sheegay waa nin aad yacni hanan kara horumarka gobolka, yacni ka shaqayn kara. Marka haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, waanu soo dhowaynaynaa dhammaantayo.
Waxaannu u sheegaynaa xigaalka iyo degaankaba inaannu wadno nin dhallinyaro ah oo reer Burco ah oo wax ku oola oo mutacallina oo kii wakhtiga la jaan qaadi lahaa ah baannu wadnaa. Waxaannu jecellay wixii degaan iyo wixii xigaal intayadan mooye naga maqaniba inay nagu taageeraan. Isaguna waxaannu faraynaa degaankaa uu insha Allah Ilaahay haddii uu la qabto uu soo baxo inaanu ilaawin dadkii soo saaray iyo degaankii uga soo baxay.
Xildhibaan Cabdiqaadir waa xildhibaan reer Burcaa oo sidaa reer Burco oo dhani ay maanta u soo wada dhoweysay, Burco cod ka doonaya, Burcana diyaar u tahay. Xildhibaan, bulshada aadka u faraha badan aad arkayso ee xildhibaanada leh, ee cuqaasha leh, ee odayada leh, ee haweenka leh, ee garaadada leh, waxay cadceeddaa u taagan yihiin soo dhowayntaada.
Waxaanan idiin sheegaynaa waxgaradka gobolka Togdheer ee Burco nin anfacaya dadkiisa, dowladdiisa iyo ummaddiisa, ku kalsoon dadnimadiisa weeye.
Waannu soo dhowaynaynaa xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Dacar oo aanu wax walba nahay, wax walba nahay. Maanta kow nooma aha, ka awow ka awow waxbaanu isu nahay. Waannu soo dhowaynaynaa 100% yaannu soo dhowaynaynaa. Meel kasta oo codka iyaga iyo cagtayda gaadhana waannu uga imanaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa.
Waxaanu leenahay xildhibaan, halkan waxaanu u taagannahay wakhtigaad aragteen iyo cadceedda. Waxaa weeyaan sidaannu imikaba kugu heegnay, kugu diyaarnahay, ayaannu hadhowna diyaar kugu noqonaynaa.
Waa xildhibaan u soo halgamay oo u soo danaystay inuu uga soo dhaqaaqo dantiisii, inuu uga soo dhaqaaqo hoygii uu deganaa oo ah meel shisheeyaa, inuu ummadda horumariyo, inuu ummadda ka saaro silica ay ku jiraan, inuu ummadda gaadhsiiyo horumar waara iyo mustaqbal la isku hallayn karo.
Geestiisa musharax xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Dacar ayaa uga mahad celiyey bulshada magaalada Burco sida weyn ay u soo dhoweeyeen. Wuxuu sidoo kale bulshada ku booriyey inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codbixinta oo dhowaan ka bilaabmaysa magaalada Burco.
Waxaan ahay xildhibaan u taagan golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer. Haddaan xildhibaan u taagahayna uma iman halkan, Maraykan ugama iman inaan idinka shaqaysto. Waxaan u imi inaan idiin shaqeeyo. Waxaan u imi inaan ahaado adeega qaran, kii idin adeegayey, kii u dagaalamayey dhakhtarkiinna, kii u dagaalamayey biyihiinna, kii u dagaalamayey iskuulkiinna. Halkan waxaa taagneydeen muddo dheer, qorrax ayaa taagneydeen.
Magaalada waa joognaa, gaargaar baynu soo arkaynaa. Inaynu isdiiwaan gelinno ayaa aad iyo aad u muhiima si aa u codaysaan. Haddii aydaan isdiiwaan gelin, ma codayn kartaan. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa dhammaanba family waliba iyo reer waliba iyo qoys waliba inuu si gaara isu diiwaan geliyo.
Sidiiqa Xasan Jaamac Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Xaflad lagu taageerayay musharax madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Yaasin Washington.
Musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa xafladan oo lagu taageerayay waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafladda taageeridda musharax Jamaal ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhalinyaro iyo marsharaf ka kala timi koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn, Cumar Cilmi Qaate ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedka Dr Bashiir Xaaji Cali.
Doctor Bashiir Xaaji Cali wuxuu ku dhashay deegaanka Buuhoodle ee gobolka Togdheer sanadkii 1963dii. Wuxuu ku barbaaray oo waxbarashadiisa intiisa badan ku qaatay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu ka baxay dugsigii farsamada gacanta ee Lafoole, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybteeda heerkeeda koowaad buu halkaa ku dhammaystay 1987dii. Masterka oo heerka labaad jaamacadda wuxuu ku qaatay dalka Canada, magaalada Ottawa, 1996dii. Wuxuu qaatay dhammaan shahaadooyin badan oo la xiriira maamulka, hogaaminta iyo waxaa la yidhaahdo dhaqaalaha.
Nabadoonnadii, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa si isku mid ah usoo dhoweeyey musharax madaxweyne 2021-ka Dr Bashiir Xaaji Cali.
Walaalkeen Bashiirna oo runtii halkan laga soo jeediyey waxqabad aada u tiro badan, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa haddii Ilaahay calaf ugu daro khayrna u yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhibta badan haysatana khayr u yahayna, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu u sahlo. Dadka muxuu ahaayey wax dooran doona waxaanu leenahay il dheer ha loo lahaado musharaxa Bashiir.
Madaxweyne Bashiir Xaaji Cali, soo dhowaaw, dhammaan gobollada Soomaaliya ku soo dhowaaw, gaar ahaan Puntland ku soo dhowaaw, gaar ahaan Gaalkacyo ku soo dhawaaw, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed waa dhibaataysan yihiin, waxaa weeraray siyaasiyiin fara badan, waxay ku sugan yihiin xaalad mirrig oo aad u fara badan. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryanaa kii ka saar Ilaahay inuu kaa dhigo.
Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo u sharaxan dowladda federaalka waan soo dhaweyneynaa, innagoo ah bulshada rayidka ee gobolka Mudug.
Dadku baarlamaan caasiihu ceego geliyeene, cunaqabatadii waxaa beddelay cod iyo qaymayne, aan cadaalad iyo maamulsami aragna caadkeede, Allahayow Bashiir Xaaji Cali uga dhig caynaanka.
Waxaan leenahay marka hore waan kusoo dhaweynaynaa, annagoo aanan kala socnayn Galmudug iyo Puntland. Waxaan kugu soo dhaweynaa magaalada Gaalkacyo, weliba gobolka Mudug. Waddan Canada la yidhaahdo oo wadamada kolley dibadda ka mid ayuu kasoo shaqeeyey. Wuxuu isku hayay intaas oo qowmiyad laga yaabo inay kala diin yihiin dad intaas, wuxuu ka qaatay bilado kala duwan. Marka waxaan filayaa inuu isku hayn doono Soomaaliya oo hal dal ah, isku diinna ah, insha Allah.
Cabdijamaal, soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Xildhibaanada gobolka Mudug ka soo jeeda waxaan ku guubaabinaynaa ninka laga sheekeeyey taariikh nololeedkiisa, shaqooyinku soo qabtay, ama dalka tabarucaad ha uga qabta ama professional ha u qabtee, hadde waad maqlaysaan inaad u qaymaysaan khudbadaas.
Waxaan leenahay soo dhowow, waad istaaheshaa in lagu doortee, soo dhowow baan leenahay. Sababtu waxaa weeye heerkiisa aqooneed, waxbarasho iyo waayo aragnimaba markaan fiirino, waa nin qaban kara.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali oo munaasabadda khadka telefoonka uga qayb galay ayaa sharaxay mowqifkiisa siyaasadeed.
Waxa ii ah muhiimadda koowaad, waxaan siin doonaa dib u heshiisiin dhab ah oo aan u sameeyo dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool gobollada iyo degmooyinka. Waxaa ii raaca inaan dibudejin dhab ah u sameeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay dagaaladii sokeeye iyo abaarihii isdaba joogga ahaa ee dalka.
Soo maray 30kii sannadood ee ugu dambeeyey.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa kulan iskaashi ah u qabatay hay-adaha ka shaqeeya tamarta cunto karinta iyo hay-adaha ay khuseyso ee dowladda. Siduu warkaasi nugu sii faahfaahinaya waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen matalayaal ka socday ganacsatada hudheelada, goobaha cunnada iyo dowladda ayaa looga arrinsanayay amuurta ku saabsan kaaftoomidda isticmaalka dhirta la jaro, iyadoo oo looga wareegayo isticmaalka tamar bixiye aan dhirta ahayn. Waxaana kulankan uu ka dhacay hoolka shirarka ee wasaaradda deegaanka Puntland ee Garowe.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan shirkan loogu talagalay in lagaga wada hadlo tamarta cuntooyinka lagu karsado, dhibaatooyinka ka jira, caqabadaha ina ka haysta, dhibta deegaan iyo midda dhaqaale ayna ku hayso, iyo dadka tamarta ugu badan isticmaala oo meheradaha iyo hoteelada waaweyn ayagana caqabadaha haysta. Sidoo kale waxaa meesha inoo jooga oo maanta marti ku ah wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha ganacsiga, wasaaradda tamarta iyo dowladda hoose Garowe, bal ayagana inay fiiriyaan oo laga wada hadlo caqabadaha ka haysta dhanka ganacsatada ka ganacsada tamaraha wax lagu karsan karo sida LPG gaaska oo kale. Dadkaas ayagana dhibaatooyinka haysta oo dhanka dowladda iyo hadday shuruucda tahay iyo hadday waxyaabaha kale siyaadada tahay in arrimaha laga wada hadlo. Shirkan waa shir muhiim ah. Ka qaybgalayaasha aad iyo aad baan waxaa uga mahad celinayaa waqtigooda sharafta leh iyo shaqooyinkoodii iyo ganacsiyadoodii iyo howlahoodii ay nooga soo tageen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, beeraha iyo cimilada Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa ka hadlay muhiimadda dhirtu ay leedahay, waxaana ay sheegeen in ay mamnuuc tahay in dhirta looga faa'iidaysto tamar lagu karsado cunnada.
Waxaa marka muddo la waday sidii loo yarayn lahaa isticmaalka dhuxusha amaba loo joojin lahaa. Isku dayo badan baa la sameeyey. Shirkana marka qeyb buu ka yahay arrinkaas sidaynu uga wada tashan lahayn. Inta hadda lagu casumay halkaana waa intii cilaaqada la lahayd ama isticmaali jirtay xaabada iyo dhuxusha ama gaaska ka ganacsan jirtay ama wasaaradihii ku shaqada lahaa sida maaliyaddii iyo degmadii Garowe, qolooyinkii ka shaqayn jiray alternative energy wax la yidhahdo oo soolarada iyo wixii la mid ah, burjukayaasha tashiila dhuxusha kambaniyada samayn jiray. Ujeedka shirkuna waxa weeye sidii mar walba loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha, waxyaalaha badiilka u noqon kara oo lagu yareyn karana in halkan aad maanta ka wada hadasheen haddii Rabbi idmo. Doodahaas iyo discussionka dee kolley xagiinu ka imaan doonaa, laakiin rasmigu waxa weeye in aynu yarayno dhuxusha haddaynan dayn karin, at least haddaynan dayn karin inaynu yarayno oo tashiilno. Tashiilidaasi tashiilid dhaqaale bay salka ku haysaa, ama mid shaksi ha noqoto cidda isticmaalaysa, ama dhirtii oo dhaqaaloobaysa ha noqoto guud ahaan. Marka shirku intaasuu daaran yahay. Waa jecelnahay mar row ilaah idinkiis. Waxaan hadda hoteelada waaweyn ugu yeernay, waxaan la qaadan karin dee reerka reer miyiga ah la geray ama tuulo jooga oo aan gaas iyo koronto iyo haysan, solar iyo wixii la mid ah, reerka danyartaana la geray, laakiin hotel weyn oo xaabo isticmaalaya runtii waa jariima weeye. Marka waxyaalaha kolley soo socda oo wasaaraddaada ay ku howlantah waxa weeye in hadduu garan waayo qofkaasi inuu dhaqaaleeyo degaankii iyo dhirtii, in khasab lagaga dhigo haddii Rabbi idmo inuu ama gaas isticmaalo ama wixii kale oo markaas isagu uu dhaqaalihiisa uu door bidayo ilaah idinkiisa. Marka arrimahaasna kolley way soo socdaan, laakiin bal inta ka horeysa iska dhaadhicin iyo wada hadal iyo inaynu maarata isla jexjexno weeye.
Bal in la isku dayo maaragtay maaraynta qashinka, in la isku dayo shirkadahan badan oo caagaga soo saaraya oo haddana aan u hayn wax tala ah caagagan iyo sidii la yeeli lahaa. Recycle ma leh, cid isticmaalaysa ma leh. Shir walba biyaa la safayaa, biyaa buuxa, biyahaas deegaanka wax yeelaysa, caagadaas inteeba ku milmaysa, maxay noqonaysaa, xaggay aadaysaa? Shirkad walba oo production soo saaraysa deegaanka dhibaato u geysanaya waa inuu isagu maarayntiisiina ka qayb qaataa. Marka hoteelada waxaan leenahay qashinkan badan oo qallalan oo dareeraha ah aada soo saaraysaan laftirkiisa bal inaa xal u raadisaan sidii aydan deegaanka wax ugu yeesheen oo deegaanka maaragtay aynu u ilaashan lahayn. Waa salaaman tihiin.
Shirkuna waa inoo furan yahay. Anaa
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Mudug. Siduu warkaasi nugu sii faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Xuseen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa xildhibaanka kusoo dhoweeyey magaalada Cadaado.
Xaafadda, ciidamada dhammaan iyo bahda airboorka intaba waan kaga mahad celinaynaa. Qof kasta mansabka oo meeshaan ku taagan yahay, dadkii soo dhoweynta ka qayb qaata xildhibaanka, aad iyo aadaan kaga mahad celinaya soo dhoweyntiinni. Mudana xildhibaan, mudana wasiir, ku soo dhowow deegaankan. Waa deegaankaagii, dadkaanna waa dadkaagii oo diyaar u ah inay ku soo dhoweeyaan. Ilaa saakana soo dhoweyntaada u taagnaa. Deegaankanna waa deegaankii aad wax badan aad hore wax uga soo qabatay oo deegaan doorashadaadii ahayd, oo dee cid kaa xigta lama arko. Maadaama aad saakay aad imaanaysay, maadaama aad nagu soo wargelisay inaad deegaanka imaanayso, dadka markaan wargelinay dhammaantood way u diyaargaroobeen nuuc kasta yihiin inay ku soo dhoweeyaan, waana ku soo dhoweeyeen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa waxa uu sheegay in ujeedka safarkiisan uu yahay dib u heshiisiin iyo sidoo kale dhexdhexaadin beelo dhowaan ku dagaalamay qaar ka mid a deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, runtii dadkii aad baarlamaanka Soomaaliya u dirsateen waxay ka mid ahaayeen dadka ugu qiimaha badan leh baarlamaanka Soomaaliya. Waxay mudan yihiin inaad ku faantaan keliya maahana, waxay kaloo mudan yihiin inaad ugu celidaan mar kale. Walaalahayga sharafta leh, runtii waxaan u mahad celinayaa deegaankan. Annagu dadka kuraasta macno ma leh haddaada dad ku matelin. Maantay isu soo baxaan aad isu soo baxdeen wuxuu fariin u yahay Xamar, wuxuu fariin u yahay Villa Soomaaliya oo aaminsan xildhibaanada mucaaradka inaysan dadkooda matelin. Waxaan rabaa inaan sheego wixii 4-tii sano oo lasoo dhaafa aan sheegaya inaan adinka idinku matalayay. Gacanna waxqabad aan ku wadnay, aniga idinku soo laalaabanayay, gacanna dagaalka Villa Soomaaliya ay nidaamka dowladnimada Soomaaliya ku haysaan ka celinaya marar badan oo ka mid ah. Xildhibaanka matalaadiisu ma aha matalaad ku kooban reer. Waxaad ka waraysaan dad aad u badan oo Soomaaliyeed codkiina aa adinka i doorateen haddaysan heli lahayn wax u hadla inay weylahayeena laga yaabaa. Waxaa ka mid a Qalbi Dhagax oo hadda reer ahaan aan ayaga dadkiisu aniga isoo dooran, laakiin aan ku difaacay codkiina. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Warbixintaydu waa dheeraan doontaa, deegaanka waa joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Owlo kaloo badan ah jira. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo khatimo inaan u tacsiyeeyo saraakiishii lagu laayey oo dee gacanta ka xaqta daran ay ku laysay daraad Gaalkacyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego intaan deegaanka joogo inaan ka shaqayn doono colaadaha deegaanka ka jira sidii loo qaboojin lahaana inaan ka shaqeeyo. Waa ka waraysaan in colaado badani deegaanka ka jiraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa soo sharafteen, Allah idin sharfo.
Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Gebiyaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigu Nafise Cabdilaahi Qornaa. Warkan warka xigeedna ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa sidaas iyo amaan Allah.